Daawadayaal, habeen galaba sax wanaagsan meel soo guudgeeda kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa ku Baxanta badan kusoo qaadana qodobo markaa taagan isleenahay in la faraqeeyo, la lafaguro, la buduuqo ayay u baahan yihiin. Qodobada barnaamijka caawan kusoo qaadan doona, sida aad la socotaanba, waxaa dhowaan magaalada Muqdisho ka dhacay maalnimadii shalay ahayd doorashadii golaha deegaanka gobolka Banaadir oo si weyn ee dadweynuhu ay uga qayb qaateen, dowladda Soomaaliyeedna ay aad arrintaasi ayada ah kaalinteedii uga soo baxday, doorashadiina siday ku dhacday, macnaha dabcan halkaasi ay doorasho ka dhacday, inkastoo mucaaradkii ay diidan yihiin oo weli ay leeyihiin mid dooran doorta maxaa u dhahdeen xisbiga JSP ayaa keligiis meesha ku looltamaya musharax isu ah, annaguna doorashada kama qayb galayno. Somaliland maanta albaabadii 35-ta sano ka xiraaya ictiraafka mid ka miday jebis, mid ka mid ah bay jebisay kadib markii Netanyahu uu ku dhawaaqay si toosa isaga iyo madaxweyne Ciro oo qadka isugu wada jira si toosana looga duubahayay inuu ogolaaday ama saxiixay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Suu hadalka u dhigay. Barnaamijka labadaa qodob baan falaqayn doonaa. Labada qodob barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doonaa saaxiibkay Cabdulaahi Xaashi oo aad wada garanaysaan, inta badanna falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika iyo arrimaha Soomaaliya intaba. Cabdulaahi Xaashi, soo dhow.
Waa dhawahay Duran, aad ayaa ku salaamaya.
Cabdulaahi ow, su-aasha koowaad aan caawa kugu bilaabahaya waxay tahay, sidee u aragtaa ama maxay ka dhigantaa doorashadii golaha deegaanka gobolka Banaadir maalnimadii shalay ka dhacday, ilaa iyo haddana codadku tiranteeda ay socoto? Maxay uga dhigan tahay dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay Duran, waa dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo dhammaan asxaabta kugu xiran dalka iyo dibaddaba oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay runtii uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed ku nool gobolka Banaadir iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan anugu leeyahay horta marka ugu horreysa waa u hambalyeynayaa, marka labaadna waxaan leeyahay waxay uga dhigan tahay markhaati fur. In badan waxaan barnaamijyo badan oo ka wada qayb qaadanay aniga adigu iyo idaacado kaleba aan ku doodi jiray in fasiraadda laga bixinayo shacabweynaha Soomaaliyeed ee dadka markaa siyaasadda ku jira ay ku fasirayaan inaysan ahayn dad dooran kara hoggaan, inay ku qasban yihiin dad wax loo soo xulo waqtigan inay yihiin, inaysan gaarsiisnayn, inay dhammaan jebiyeen, markhaati ay fureen inay wax dooran karaan ay tuseen. Doorashadan waxaan leeyahay natiijada ugu wanaagsan oo ay muujiyeen kuwan iyo kuwii Puntland laga qabtay labaduba, oo siyaasiyiintii hogaaminaysa Puntland iyo kuwa hadda maanta jooga iyo kuwa dibadda joogaba ay waqtiyo badan isku raacsanaayeen inaan iyo kuwo kaleba inaan Soomaaliya xilligan doorasho aysan qof iyo coday ka hirgeli jirin, ka hirgeli karin, hadday amni tahay iyo hadday garaadka iyo mataqaana wacyiga dadku ku jira ay tahay, midoodna inaysan u suurtagelaynin. Labadiiba Puntland hadday tahay, Saciid Cabdullaahi Deni waa ka qabtay, waata hore uga hadalnay, doorasho qurux badan ay dadkaasu qabteen oon qalalaas ku jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh oo tiimkiisa oo la qabay fikirkaas maanta tan uu qabtay doorasho qurux badan oo qabtay. Dhammaan waxaa ka soo baxaya marka waxa weeye markhaati fur shacabweynaha Soomaaliyeed ay ka markhaati furayaan oo ay leeyihiin waan dooran karnaa hoggaankeega, waan maamulan karnaa dalkayaga haddii ay noo oggolaadaan siyaasiyiintu. Yacni markaas waxaan leeyahay hambalyo. Waxa keliya oo ka soo baxay waxa weeye waad markhaati furteen, waxaad ku raacdeen dadka aaminsanaa inaad qiimahaas goysaan ayaad u markhaati furteen. Waxaad diideen oo aad ku markhaati furteen kuwii idin fasirayey oo fasirka qaldan idinka bixinayey oo in badan iska dhigayay idinlaa waa idin matelnaa, waxa aad tihiin wax ka duwanaan idinku matelnaa. Iyagana maanta waxaad ku markhaati furteen inaysan idin matelin, wax runan idinku matelin, waddo saxan idinku matelin, ay maanta waxa aad ahaydeen ay yihiin dad Soomaaliyeed wax dooran kara, codkooda ku kalsoon, qofkii ay doortaan oo ku tira bato codka ku kalsoon, kii guultaraystana mataqaanaa ii sheegeena in ay codkooda u waay ku kalsoon. Marka waxaan leeyahay hambalyo, markhaati furayaad joogtaan weli.
Cabdullaahiyow, siyaasiyiinta inta badan arrinta kasoo horjeeda oo muranka ka dhaliyay doorashadan sida ay u dhacaysa ee qaabkay u socoto, waxa ay ku doodahayaan marka koowaad in maqaamkii magaalada Muqdisho oo ku yaala dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyadoon la meel dhigin waxay magaalada Muqdisho tahay iyo maqaamkeedana aan meel la dhigin ama gobolka Banaadir in doorashadan la qabto. Dhanka kale waxay leeyihiin oo ay ku doodahayaan daban xisbi keligiisa isagoo is-sharaxay, maadaama siyaasiyiintii waaweynaa xisbiyadii la tuhunsanaa inay wax kala loolami karaan magaalada Muqdisho ay qaadaceen doorashada kadib markii guddiga doorashada laftirkooda ay saliib ka muujiyeen. Arrimahaasoo dhan markaad fiirisid, magaalada Muqdisho aan maqaam lahayn, doorasho ka socota, hal xisbi banooniga cayaarahayo, arrintaas maxaa lagu fasiri karaa?
Waa macno labaad oo kale. Marka ugu horreysa horta guud ahaan dadkan inay wax dooran karaan waa muujiyeen, wayna markhaati fureen. Arrinta ah in ururo ay ku tartamaan codad u socda axsaab. Dadkana waxay u baahnaayeen urur inaan lagula tartamin, in urur u tartamaan oo xisbiye ay mataqaana ku loolamaan uma baahna. Dadkan waxay u baahnaayeen direct election, guddoomiyaha hadda jooga Mungaab iyo guddoomiyaasha kale oo degmooyinka in loo dhiso maamul, yani gobolka Banaadir oo golo deegaana oo aan urur ka imaanaynin, xisbina ka imaanaynin. Waayo weli dadkani ma lahan xuquuqdii urur ay ku dooran lahaayeen, ma lahan axsaabta ay ku dooran lahaayeen. Sida caadiga ah xisbiyadu markii berito 275-ka xildhibaan ee waddanka, mataqaana xildhibaanadiisa aqalka hoose markii la aadayo, waxaa la aadayaa oo gobollada laga soo dooranaya xisbiyadaas, xisbiyadu ay kusoo loolabayaan xubnahaas. Gobolka Banaadir hal xildhibaan oo kamida ma yaalo. Dadka marka xisbiga maanta leh, sida hadda kaba soo qaad JSP oo kale, haddii isagu sida la filayo uu noqdo xisbiga hadda tiradan ku guulaysta degmooyinka, berito waa xisbi qaran oo raba inuu dalka xukumo. Xisbigaas qaran oo dalka xukuman wuxuu ku qasban yahay shacabkan inuu raaco siyaasadda qaranka loo jaangoynayo oo muwaadiniinta kale oo dalka ku nool ay sii aadayaan. Mana jiro wax maanta maqaama oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii hore u imaaday iyadoo la socoto gobollada ninkii ka qaado ahaa saddexdii senatar oo ay lahayd, maantana waa isagaa madaxweyne ah. Waa run, waxay ahayd dadka inuu awooddoodii gacanta usoo gelsho, cutubka shanaad iyo lixaad oo yani mataqaana la hadalhayo inuu ansixiyo, isagu saxeexo, iyagoo berrito xildhibaan la dooran karo. 275-ka xildhibaan waxaa lagu jaangooyey 292-dii degmo ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho horena waataan uga hadlay, habeenaa xusuusto, aniga iyo mataqaana xildhibaan Dhaashan aan ka wada hadlaynay. Magaalada Muqdisho waxay heli kartaa oo ay leedahay 48 mudane, waxay heli kartaa saddex sida haddii lagu heshiiyo qodobka 72 oo 54-ta senatar oo min saddexda ku jaango-ana waxay leedahay saddex senatar, 48 midna ma haysato maanta. Marka dadkaanu sabab ay urur u doortaan kabacdi ay xisbi ugu gudbaan ma jirto, maadaama aan kuraasi magaalada oonin. Laakiin waxay xaq u lahaayeen in doorasho toosa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyayaal kale oo sida hadda fiiri, hadda Dhuusamareeb waxaa ka jira golo deegaan, xisbiga kuma dhisna, Gaalkacyo ka jira, Cadaaduu ka jira, waddanka dhan gobollo badan oo ka jira golo deegaan magaalooyin, laakiin xisbi ma aha. Sidaasoo kale in ay ku dhismaan golo deegaan oo toosa oo degmooyinkooda kala doortaan, guddoomiyaha gobolkana ay doortaan, hadhowna markii axsaabtii xuquuqdoodii gacanta loo soo gelsho ay markaas ku kala biiraan axsaabta kale waddanka ka hana qaadi doonto ama ururada kale ay ku biiraan. Laakiin maanta xisbiga JSP iyo ururada kale waa muhiim wey, midoodna xaq uma laha inay dadkan cod ku weydiistaan urur iyo xisbi, waayo berito xildhibaanba ma dooran karaan, wax magaaladan yaallo kuraasi ma jiraan. Marka inay kuraasi inta ka qaadeen iyagiioo faramaran haddana ay sidii dad xuquuq loo berito wax dooran kara, arrintaasi taasi sax maaha. Laakiin midda aan u hambalyeynaya waxa weeye inay markhaati ku fureen siyaasiyiinta, ama ha aadeen kuwa hadda jooga, ama ha aadeen kuwa bannaanka jooga, ama ha aadeen siyaasi kastoo aaminsan inaan Soomaaliya doorasho ka dhici karin, in dadkaasu ay layman qurux badan, nabadgelye ah, natiijada wixii soo baxda ay sugayaan, haddii la yeeriyo ay ku qancayaan, inay iyagu shacabku diyaar u yahay. Taasaan ugu hambalyeynaya. Laakiin axsaab ma dooran karaan dadka Muqdisho ku nool, xisbiyii urura midna ma dooran karaan, dastuurkana uma ogola.
Maadaama aysan jirin, maadaama aan maqaamba loo samayn, ayna jirinna golo xildhibaano Soomaaliyeed oo matalaya, ama golo aqal sare ahaada ama golaha baarlamaanka ahaadee oo Muqdisho laga soo dooranayo, marka waa dameer dhaan waxaad leedahay, waa dhaan la dhaansho cidlahaad leedahay arrintaas.
Waxa weeye mid kasta oo hadda jooga, laga bilaabo Xasan Sheekh teramkiisii hore, kan dambe, xilligii hore oo mataqaana madaxweyne Sheekh Shariif, xilligii uu jooga Farmaajo, kulligood waxaa lalahaa dowladdan baa saxaysa, baarlamaanka ma saxayso. Madaxweyne maantuu yahay, awoodda isagaa haysta, kursigaan nin ka sarreeya kusoo fadhiisanaya ma jiro, gacanta awooddiisa gacan ka jirta ma jirto, gacanta awoodda isaga ugu jirta nin ka badan la imaanaya ma jirto. Shala isagaa ka qaada markuu maamul goboleedii dhisayey, isagaa saddexdooda kursi ka qaaday, hadda maanta isagaa jooga. Ha u codeeyo, ha baarlamaanka ha mariyo, ha saxeexo dadkan yani mataqaana kuraastooda. Haddii uu rabo dadkaani inay ka qayb noqdaan mustaqbalka oo doorashada berito 4.5 waa dhamaatay, axsaabaa la aadaya, axsaabtana kuraastaasa loo qaybin doonaa, kuraastana degmooyinkii. Sababtoo fiiri, markii la aadayay federaalka oo laga guuriyay centraalka, waxaa saldhig looga dhigay 18-kii gobol iyo degmooyinkoodii in lagu jaangooyey siyaasad kasta iyo mataqaanaa iyo xubnaha la dooranayo. Marka dal kastaba waxaa dadkiisu doortaan kuraasta baarlamaanka Soomaaliya. Marka waxaa la dooran doonaa 275-kaas, populationka caasimadda ugu badan uu yaalla, waa in kuraasta ugu badan ay kasoo baxaan. Haddii marka aan hal kursi oolin, sabab xisbiga loo doortaa ma jirto. Waa Xoog mataqaanaa axsaab.
Su-aasha kaloo meesha taalla waxay tahay gobolka reer Banaadir laftirkooda wax badan bay tirsanayaan. Dowladdan dowladdii ka horreysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waad garan kartaa, dhowr iyo toban xildhibaan oo isugu jirta xildhibaano caadiya iyo gole aqalkiisa baa xataa baarlamaanka la mariyo laga ansixiyey dhowr iyo toban xildhibaan oo gobolka Banaadir ay yeelanayso. Waxaa hor istaagay oo diiday siyaasiyiinta maanta diidan oo laftirkoodu dabcan in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorasho golo deegaan. Marka magaalada Muqdisho godob bay tirsanaysaa, siyaasiyiintana godobteeda kama baxaan. Xagee waafaji labadaas? Maantana haddii golaha deegaanka doorashadiisa ay diidaan oo Xasan Sheekh lagu diido, waa gobolka Banaadir eedo badan buu tirsan karaa, sooma?
May, lama diiday doorashada. Fiir, shalayto markii Farmaajo uu 13-kaas, anigu waxaana doodaan ka qabanay inaad haysaan u malaynaya, kolley anigu waa hayaa, Facebookeyga ku jirtaa. Waxaana yani aaminsanaa oo nin xildhibaana aan ku wada jirnay in ay tahay yani heshiis siyaasadeed, maadaama Xasan Sheekh xilligiisii kuraastii la siiyey gobollada mataqaana isha Somaliland iyo Puntland iyo gobollo kale lagu uu ku saleeyey isagu markaas heshiis siyaasadeed si uga gudbo uu yani saddexdii Banaadir xataa uu ka qaaday. Aniga marka waxaan lahaa Farmaajo maanta wuxuu isticmaalayaa heshiis siyaasadeed, midoodna dastuurka ma isticmaalin. Haddii dastuurkii la isticmaalayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka isagu ma qorin, isagoo qoran u yimid Soomaaliya kusoo heshiisay. Yaan markaas gobolladu dhisnaanin, laakiin siyaasiyiin dadka matalaya kusoo heshiiyey. Waxay ahayd inuu jaan qaado, yidhaahdo anigu waxaan u imid iyadoo ay qoran tahay 275 iyo 54 xildhibaan senator ha lagu jaangooyo, 18-ka gobol Banaadir waa ka mid. Marka Soomaalidii heshiisay ka mid yihiin, wixii markaas dadka loo soo qaaday sharcigaanay ka mid yihiin, laakiin taas ma uusa aadin. Wixii isaga markaas dadka isaga siyaasiyiinta ku hareeraysanaa suu isaga fujiyo ayuu wuxuu u siiyey wuxoodii, wuxuu u siiyey mataqaanaa ii sheegeynaa inuu wax isaga furfuro. Haddii marka Farmaajona siyaasiyiin reer Muqdisho ay ku dhigeen, isaguna uu 13 siiyey, isagoo siyaasaddu isaguna jarada uga tallaabsanaya, midoodna sharci darro maaha, waayo heshiiska siyaasadeed marnaba sharci darro ma noqdo. Waxaa sharci darro noqda wixii lagu heshiiyey oo dastuurku qobi oo yani mataqaanaa xeroosad in la jebiyo, qodob dastuuri in la jebiyo oo ummadda ku heshiisay. Kaasna Xasan Sheekhaa jebiyey tiimkiisa hore markay ka qaadeen. Hadda haddaad qodobka 72 haddaad akhriso, saddexdeeda degme haysataa senataradana. Sidoo haddii aasaaskii la aadana oo federaalka markii lasoo aadayey heshiisyadii, haddii dib loo akhriyo dastuurka qaybihii koowaad, waxaa lagu jaangooyey degmooyinkii iyo gobolladii la aqoonsanaa ee dowladda dhexe ka dhacday. Marnaba marka Muqdisho iyo Banaadir system kasta oo dalku aado kama haraynin, meel looga reebayo oo laleeyahay mataqaanaa dastuurka looga reebo ma jirto. Siyaasiyiinta ka reebta waxayna sameeyeen compromise ay siyaasadda dhexe ka galeen. Marka anu waxaan qabaa inay godob tirsato waxaa baday dadka xukumaya ee weliba iyada ka dhashay ee dad kale ama yani compromise siyaasadeed mar walbaba gelaya iyagoon akhrinaynin waxa ay ummadda ku raaci karto. Mar walba waxaa dadka ka reebayaan waa dadka siyaasiyiinta iyada ka soo jeeda. Anigu taasaan aaminsan.
Cabdullaahi, su-aasha kaloo meesha taalla waxay tahay, adoo iisoo koobaya weliba iisoo aruurinaya haddaad awoodi karto qodobka intaana ka bixin. Cabdullaahi, waxaa la leeyahay dabcan hadda ururaa lagu gala meeshii, 20 urur baa ka qayb gashay. Ururadu intaas waa ka badan yihiin. Ururada siyaasiyiinta culus ay wataanna inta badan bannaankay ka joogaan doorashada hadda dhacaysa. Ma jiro ururo ilaa iyo hadda dalka laga yaqaano oo soo baxay. Magacyo waa jiraan la isdiiwaan geliyey oo sida hadda magacyadan caadigaa ah oo hadhow haddii arrintan ay siyaasiyiinta bannaanka ka joogta ay ku adkaysato, ma waxaa la kasal garayn doonaa oo dib loogu noqon doonaa golihii deegaanka doorashadiisii, mise xisbiyada unbaa laga saari karaa oo waxaa la dhihi karaa golihii deegaanka waa sidiisii, laakiin xisbiyada arrimaheeda kor loo tuuro? Maxaa loo samayn karaa baad isleedahay?
Horta inta badan hadda waxaa la filayaa inay kusoo guuleystaan ururkan madaxweynaha, inay kusoo guuleystaan, waayo dee beriga isagaa haysta oo hadda cid la karinaysaa ma jirto. Inta hadda kusoo guuleysteen waa dad lasoo magacaabay, waa waxaan isaga dhaafayna. Waxaan aaminsanahay doorashadan dadka moralkooda iyo natiijadani hadda xisbigiisa haddii isagu uu soo noqdo oo isagu uu sii ilaalin karo xisbigiisa, ururkiisa ku ilaalin karo, waa la sii socon kartaa. Laakiin haddii isbeddel yimaado, isaga ka dambayn maayaan, natiijadani kama dambaynayaan. Waxaa sababtaa waxaa weeye ma aha natiijo la jaan qaadi karta siyaasadda ama berrita la rabo in laga heshiiyo dalka loo jaan qaado, dadkan ma lama jaan qaadi karaan. Haddii kalena siyaasad heshiis lagu galay oo ururadii iyo yani mataqaanaa dadkii siyaasadda ku jiray intay lagu heshiiyey guddi garsooro cadaalada iyagoo u dhexeeya ay ku tartameen, kambayn loo siman yahay ay ku tartameen, dhaqaalihii yani mataqaanaa si loo siman yahay loo maareeyey, isagoo oo dadka ka mid ah ururkiisa kusoo guulaystay xitaa ma aha. Waa wax isagu dhaqaalihii siyaasaddii iyo isku haysta awooddii.
Waana easy taas inaad ku guulaysato oo wax dhibaataa male, laakiin guushaas waxa keliya oo uu ilaalin karaa waa haddii uu soo noqdo. Haddii isagu uu soo noqdo, waa laga yaabaa weli inay ku hoos noolaato, laakiin haddii isagu iyo ururkiisa ama qaybtiisa, saaxiibadiisa ay termka soo socda ay meesha ka baxaan, ma aha wax sii soconaya, sababtoo ah waa wax markii horeba aan laan adag aan ku taagnay, sharciyana uguma taagna, xuquuqda yani dadkii uu saarayna, waajibaadka uu saarayna xaq uma leh inuu saaro, sababtoo ah berita ma gudan karaan. Berita waajib ay berita gudan karaan oy ku dagaalami karaan oy siyaasadda uga qayb qaadan karaan oy Soomaalida kula socon karaan ma aha wuxuu gacanta ka saaray. Marka beddelkeeda waxaa fiicnay inay direct electionkaas oo guddoomiyaha oo sida aan kuu sheegay maamulada deegaanada kale, deegaanada maamul ka jiro gobolka Banaadir in la dhiso oo golayaal deegaana oo dadku ay doorashadooda sii galaan, axsaabta iyo siyaasadda guud ee qaranka loo jiheynayana wixii ka dhiman inuu baarlamaanka iyo xukuumaddiisa ay ka shaqeeyaan, meel mariyo dadkan iyagoo marka berito siyaasadda la jaan qaadi kara, doorashadoodii nidaamkoodina haysta, inay hor u socdaan oo ay hadda ururadaas inay hor u socdaan.
Aad baa maasta Cabdullahi Xaashi. Qodobka intaana ka bixin, waxaan leenahay hambalyo gobolka Banaadir ee shacabka shalay banaankiisa oo cadceedda waxaa la tusay Al-Shabaab in la codayn karo oo aan la diiday, cidna laga celin karin codaynta. Waxaa la tusay shacabku inuu xoogaa bisil yahay, laakiin cudurdaar badan baa jira. Gobolka Banaadir waxaa la leeyahay 1 milyan ku dhowaad baa iska diiwaangelisay, 400,000 iyo xoogaa baana codkooda bixisay. Adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, maaha wax lagu eedeyn karo golaha guddiga doorashada, maaha wax lagu eedeyn karo hawsha iyo amniga iyo maamulka, iyadoo qofna ku dhiman, qofna ku dhaawacmin, qofna dhibaato xagaja aysan gaarin in maaragtay doorashadaas lasoo gabagabeeyo. Waa wax guul ah oo hordhac u ah in Soomaaliya dadku codkooda ay dhiiban karaan, balse dabcan aan ahayn maaragtay mid layska fadhiyo oo ilaa siyaasiyiinto dhan isku raacaan doorasho ma dhacaysa in la yidhaahdo xoogaa oo wax aad looga fiican yahay. Berrito ayay wanaagsanaan doontaa. Maantayto GSP ha iska wada qaadato, 4 sano kadib doorashada soo socota baa fooda laysku dari doonaa. Wax weyn maahan, step by step waa adduunka. Marka waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonnimo baan rajaynaynaa haddii awoodi lahayd. Cabdullaahiyow, qodobkaas intaas ayaan uga baxaynaa. Somaliland maanta waxay garaacday albaab aan caadi ahayn, waa albaab aan caadi ahayn. Waayahay Cabdullaahi oo Somaliland waxay jebisay albaabadii 35-ta sano ka xiraa oo adkaa, mid ka miday maanta u dhacdo gudaha isugu dhigtay. Dabcan kadib markii si muuqaaloo live ah ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu iyo weliba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro halkaasi uu ku sheegay in uu Netanyahu yahay garabka Somaliland, ictiraafkiina uu saxiixay, halkaasna uu wixii amniya iyo wixii maaragtay wadaqabsiya Somaliland ay kala qabsan doonto. Arrintan reer Somaliland 35 sano albaabadii ka xiraa mid ka mida u furna, maxay uga dhigantaad isleedahay?
Horta waa mahadsanta. Horta arrinta maanta waa arrin oo yani siyaasadaha caalamiga ah ee dunida ka jira ayaa furay albaabkan. Somaliland in maanta arrintan albaabkeeda la furo waxaa riixaya waa laba qodob oo waaweyn oo labaduba yani ka ah siyaasadda heerka caalami ah ee nagu hareeraysan oo laga gaabiyey oo dowladaha yagii soo maray ama hadda joogeen ama ku korayeen aanay weli fahmin siyaasadda weyne caalamiga ee nagu hareeraysan. Mid waxa weeye damicii Etoobiya ee badda ee Imaaraadku uu hormuudka u ahaa. Arrintaasu iskudaygii MOU-gii madaxweyne Muuse Biixi uu saxeexay oo wax badan dowladda federaalka ay ka qaylisay. Arrintaasi markii xeerarka caalamiga la tegey waxay noqdeen heshiis uu qalinka ku duugay madaxweyne gobol Soomaaliya ka mida. Markaas ma noqon karo heshiis heer caalamiya ama mataqaanaa loo qaato. Soomaaliyana markaasi waxaa lagu taageeray in madax banaanadeedii yani mataqaanaa wax loo dhimayo oo aanay ku dhicinin Somaliland inay heshiis noocaasa gasho. Arrintaas marka Imaaraadka iyo Etoobiya ma fadhiisanin. Tan labaad yani mataqaanaa waxay ahayd arrintan Israel ay doonaysay in ay kiciso, barakiciso oo ay rarto Falastiiniinta. In badan waa tii la xamanayo lalahaa dadka reer Somaliland, madaxda Somaliland waxay aqbaleen in la keeno Somaliland, laakiin shardigu yahay in la aqoonsado. Arrintaasi yani in la banneeyo dhulka Gaza ugu yaraan inta ay Xamaas ka taliso oo yani mataqaanaa Urdun iyo marka hore lagu kala darayey ama Masar albaabka inuu furto laga rabay, waa ay diideen Masar. Sababta Masar waxay yidhahdeen dadkaasi hadda annaga iyo Israa'iil xuduud weyn ayaa noo dhexayso iyagoo ay dhex degan yihiin. Haddii annagu aan albaabka furno, ciidamada Israa'iil iyo askarigayga ayaa wejiga isku diiraya, taasi marka ma ogolaanayno. Marka Somaliland Israa'iil waxay dan ka leedahay waxa weeye inay ku rarto Falastiiniyiin mustaqbalka. Etoobiya iyo Imaaraadkuna waxay rabaan inay helaan qalin la yidhahdo laba dowladood ayaa galay oo isla Etoobiya ay baddii ay mataqaana dib mar labaad ay heshiiskaas ku gasho, iyadoo la gelaysa madaxda markaan haddii Cabdiraxmaan Ciro iyo ama ninka kaloo jooga. Arrintaasi daba socotaa. Imaaraadkuna arrintan isagu waxa weeye galaangal, ama ha ahaato dhinaca waxa la yidhahdo Israa'iil, ama ha ahaato inuu isagu garwadeen ka yahay. Dowladda Soomaaliyeedna dee waxaas iyadu hadda umaba jeedaba, horena ugama shaqaynin, yani mataqana dowladnimada waxa aan u baahannahay ugama shaqaynin, hadday aan leed heer caalami iyo hadday aan leed heer gobol. Saaxiibada ay wadato Etoobiya Imaaraadkuna midida ay wataan oo ay dalka ku qalayaan, yani mataqaana ishoodu ma qabanayso, mana arkaan. Haddii ay arkaanna waxa weeye yani kuma aysan dhicinin inay dadkooda kusoo noqdaan ay tashadaane, iyagay aamineen oo ay yani mataqaana soofaha u qaadeen. Marka waxa weeye labada qodob oo waaweyn sideeda markaad aragto waddan marka waslad laga jarayo, waxaa qasaba inay soo gasho dan ama dhaqaale ama amni. Labadaas waddanka markay soo gasho, waddanka laftiisana in lagala negotiate aan rabin wixii markaas jabhada oo ku kacsanaa, way dhacdaa in marka mataqaanaa ay sheegeen la siiyo maqaam. Marka Somaliland maanta arrintani Somaliland jacayl ma ahan, mataqaanaa ay sheegeen soo dhoweyn ma ahan, laakiin labada dalooda laga leeyahay midna Etoobiya kale midna Israa'iil.
Cabdullahi, gogoosanaynaa. Somaliland 35 sano ictiraaf raadinaysay. Dabcan hal marna dowlad federaal oo Soomaaliyeed ama dowlad kumeel gaar oo Soomaaliyeed tan iyo 2012-kii markii wadahadalkii dib loo furay ilaa iyo hadda wax lagu qanco natiijaha labadana kasoo baxday ma jirto. Dhanka kale Somaliland iyadu waxbay tabanaysay, tabashadaas tabanaysay waxay rabtay inay ka garbaxdo dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ahi ee dabcan ilaa iyo hadda dowladihiina soo maray wax la taaban karo oo ilaa iyo markaasi ay isla gaareen ma jiro. Ma la dhihi karaa haddii Somaliland maanta la aqoonsado, responsibilityga arrintaasi waxaa qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya, ama kuwa hore ha ahaadaan ama kuwa jooga ha ahaadaan, oo ka gaabisay arrimihii wadahadaladii iyo isdhexgalkii iyo soomaalinimadii lagu wada hadli lahaa? Ma la dhihi karaa responsibility iyagaa iskale?
Ha, iyagaa iskale si buuxda, mana qarin. Waana ka hadli jiray intii shiroo Somaliland iyo dowladda federaalka isugu imaanayeen, ama Ankara ha ahaadeen ama ha ahaadeen London ama ha ahaadeen Jabuuti, kulli barnaamijyaa ka samayn haddaad xusuusato. Intooda badan waxaan eedda saaraya waxay ahayd inaan marnaba dowladda federaalka ee Muqdisho fadhisaah haysan la imaanin waxay ku gorgortanto oo soo madaxda Somaliland la hor dhigo oo la yidhaahdo: "Walaalayaal, go'ista aad doonaysaan kaga maarma, wixii aad doonaysaan kaga yani mataqaana ii sheegeen kaga yani derbiga kaga yani mataqaana kaga samra. Waxaanaan ummaddii iyo Soomaali annagoo wakiil ka ah walaalaan nahay, dalkaa naga dhexeeya, waa waxbaan kala taban karnaa, waxbaan mataqaanaa ii sheegeen dhibaata dad kala gaari karta, annagu ma aanaan geysan nidaam idinkuna aad kamid ahaydeen, annaguna aan kamid ahayna dadka wada gaarsiiyey wixii gaaray." Waxaasna intooda badan horaan uga hadlay, waxay ahaayeen laga bilaabay 60-kii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal tegistiisa Xamar iyo raggii la kala furfuray, waxay u ahayd oy rabeen siyaasiyiintii xataa inqilaabka isku dayey in laba gobol wax loo qaybsado. Somaliland siyaasaddeeda ugu weyn ee kuwii 60-kii inqilaabka isku dayey gunta u ahayd, ee kuwii gadooday gunta u ahayd, waxay ahayd laba gobol oo koonfuri waqooyi la yidhaahdo in loo qaybsado. Haddaad madaxweyne qaadato, prime minister aan qaato, wasiirada eegaa aan qaybsano, dalkan aan u wada shaqayno. Waxay ila tahay wax ceeba ma ahayn. Intaas waxa weye siyaasiyiintii dalka joogtay waxay xoog saaraysay yacni in lagu qanciyo inay dadkan laba gobol ka yihiin, beelana yihiin, Soomaaliduna ay qabaa'il tahay. Siyaasaddu marka saas uma shaqayso. Anu marka waxaan kuleeyahay waa iyaga dowladda federaalka ah ayaan marnaba la imaanin yacni wax la yidhaahdo gorgortan u dhigma positionka siyaasadeed oy doonayeen ama ka loolamayeen. Gorgortan siyaasadeed oo u dhigma Muqdisho lama imaanin one day. Madaxweyne Xasan Sheekh lama imaanin, madaxweyne Farmaajo lama imaanin, madaxweyne Sheekh Shariif lama imaanin, madaxweyne mataqaana isheegeen Cabdiqaasim lama imaanin. Nin maanta la oran karo intaasaan soo bandhigay ummad haba diideen hadday doonaan oo tixraac oran kara laba gobolaan wax ku qaybsanaan u bandhigay, waa diideen. Madaxweynaha qaataan dhahno kaalayo mataqaana isheeg prime ministerka aan qaybsan, xukuumaddii aan qaybsana dhahno, waa diideen. Nin dhihi karaa ma jiro. Ma jiro. Marka iyaga
Cabdullahi, hadda xaaladdu waa ka gedisan tahay. Albaabkii ugu adkaabay hadda furteen Somaliland. Israel waxay leedahay saaxiibo badan, waxay u samayn kartaa lobby European iyo America. Suu maanta sheegana Dan Netanyahu inay Trump ka wada hadleen, afka ku dhuftay oo dabcan arrintaas ka wada hadleen. Waxaa la leeyahay Ingiriiska, Imaaraadka, Maraykanka iyo dalal kale oo fara badan oo maharayaal ah baa Somaliland saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda laftirkooda dhihi doona Israa'iilay garbaad sheegto, waana kugu raacan. Arrintaasi haddii ay dhacdo, maxaa Somaliland faa'iidaa, maxaase khasaara?
Waa aan hubaa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo kuwo kamida iyo Maraykan inay raaci doonaan, waayo natiijada waxa waaye waa picture ka dambeeyo pictureka Somaliland, waxaa ka dambeeya pictureka badda cas ee Ethiopia ay rabto, waana in la helaa qalin buuxa oo dowladeed. Mar haddaad xusuusato shirkii aan ka wada hadli jirnay hadda ka hor oo Ankara, oo yani mataqaanaa Soomaaliya iyo Ankara iyo Addis Ababa ay wada fadhiyeen, oo MOU wixii la midka ahay ee lagu saxiixo oo aan habeenkii aan kasoo horjeesan jiray, isla markii madaxweynaha Faransiisku markuu Addis Ababa ka degay wuxuu ugu hambaliyey Ethiopia in ay maanta ku guuleysteen inay badda cas inay cagta la galaan. Wasiirka arrimaha dibadda oo Maraykanku sidaasoo kale ugu hambaliyey, wadamo badan way u hambaliyeeyeen arrintan. Marka waxa weeye shirkii Soomaaliya iyo Ethiopia ay wada galeen, markii aan qaylinay, dowladda Soomaaliya waxay bilowday inay si dhuumaalaysi ay ugu dirto Addis Ababa wafdi oo yani mataqaanaa waxay ahayd awal inta Muqdisho lagu wada saxeexo, Ankara lagu noqdo si official ah. Markii wixii la qeexo oo la qalay oo la arkay khatartiisa, dowladda Soomaaliya kama harin, Addis Ababana kama harin. Marka Addis Ababa yani in loo aqoonsado Somaliland oo la tayeeyo, wadamada saaxiibadeeda oo dhan way ku raaci doonaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, taa beddelkeeda Soomaaliya maxaa u tala ah? Dhismo qabiil ma samayn, dhismo shacab ma samaysan, dhismo ciidan ma samaysan, dhismo siyaasadeed mataqaana ma samaysan. Dadka siyaasiyiinta waa kala jeedaan, qabaa'ilka waa kala jeedaan, ciidamo waddanka khatar ku jirta loo diyaariyey ma joogaan. Yacni qalin iyo af iyo mikrafoon hebel ku hadlo ee dalkani ma difaaci karto. Khatartii aan wax badan ka digi jirno, dhihi jirno dowladuhu waa inay aamusnaan waxay ku samaysanaan, maanta soo baxay.
Dad badan baa waxay qabaan Soomaalida koonfurta weliba inay dad kala jeeda yihiin. Laga yaabo berita xataa Israa'iil aqoonsigeedaas inay raacaan dowlad goboleedyo fara badan oo yidhaahdaan Somaliland aqoonsana Somaliland. Koonfurtu marka wax talaa oo ay leedahay, ama federaal ha ahaato ama ha ahaato, dad badan baa saas qaba, dad badan baa saas qaba. Ayagii baa kala jeeda, meela u socdaan lama yaqaan. Shabaab baa ka dhex adeeganaya intaasoo jiha ah adduunka. Waad arkaysa Qaramada Midoobay inay facta ka taagan yihiin, ay leeyihiin intaasaan dusheeda ku sidnay, waxna ma haysaan. Marka waa lagu daalaa koonfurta laftirkeeda, aad baa loogu daalay. Marka waxaa laga yaabaa in maaragtay xataa dowlad goboleedyada koonfurta ka mid ah xataa inay maaragtay arrintaas u cararlaadiyaan baa laga yaabaa. Marka waxaan rajaynaynaa guud ahaan Soomaalida oo dhan guul baan rajaynaynaa. Reer Somaliland waxay jecel yihiin iyo wixii Soomaalida kale ay la jeceshahay labadaba waxaan leenahay khayr Allah ka dhigo wixii jira. Barnaamijka mid intaan kulmi doona, Cabdullaahiyow, aniga adigoo wada jira waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Intaan barnaamijka mid ku doona waxaan leenahay sidaas iyo nabad geli.